Tababarkani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka kalkaaliyaasha caafimaadka iyo umulisooyinka oo ay bixinayeen ururka umulisooyinka Canada oo muddo 4 cishaa ka socday magaalada Hargeysa ayaa kor lagu qaadayay aqoonta macalimiinta gobolada kala duwan ee dalka ee umulisooyinka, kaasoo lagu tababarayay manaahijta cusub ee umulisooyinka. Munaasabada tababarka lagu soo xidhayay waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ururka kalkaaliyaasha caafimaadka iyo umulisooyinka, Marwe Khatra, iyadoo ka warbixisay ujeedada uu daaranaa tababarkani.
4 maalmood baynu wada joognay. Waxaynala jooga oo trainingina siinayay Canadian Association of Midwives iyo UNFPA oo funderka ahaa. Waxaynala joogta wasaaradda caafimaadka. Aad ma ugu faraxsanay, laba shay ayaa inoo hirgalay. To koobaad waxayaan in curriculumkii diploma levelka umulisooyinka ama manhajkii umulisooyinka wax loogu dhigayay ee instituutyadeena uu maanta la ansixinayo oo aynu sanad iyo badh kasoo shaqaynaynay. Directorada iskuullada ee gobolada Somaliland ka jooga oo dhan, UNFPA oo wasaaradduna ayna hogaaminayso ayaan kusoo dhammaynay, walxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican id noogala shaqayseen ee aydin maalin iyo habeen dee Zoomka aan ku wada shaqaynaynay xataa. Maantana insha Allah wasaaradda caafimaadku inagala joogo, director generalku ayaa inoo ansixinaysa oo sidaa validationkiisa ku dhacaya. Ta labaadna waxayaan curriculumkii aynu ansixinaynay ayaynu trainingkiisii qaadanay. Marka maanta halka waxaa nala jooga macalimiintii ugu firfircoonaa ee iskuullada soo doorteen umulisooyinka weliba ahaa gobolada Somaliland oo dhan oo training lagu siiyey ama tababar lagu siiyey sidii ay manhajkan cusub ugu dhigi lahaayeen ardaydooda. Marka waxayaan trainer of trainers, training of trainers. Marka waxaan doonaynaa waxayaan inaynu halkaa kasii wadno oo institute kasta uu trainingkii isagu sii bixiyo. Wixii ugu muhiimsanaa ee aynu dhiganayna wuxuu ahaa sida aynu isu caawin lahayn umulisooyin haddaynu nahay ee aynu supportive supervision waxaa la idhaaho aynugu cusub aynu ku dhaqaaqi lahayn oo ku shaqaysan lahayn oo aynu inaku macalimiintu ay iscaawin lahaayeen iyaga gudahoodu sidii ay tayada waxbarashada kor u qaadi lahaayeen.
And I want to say mahadsanid to all of you for your participation. You've worked so hard over the last 4 days. And now, hey, have an applause. And now we can take all the lessons, and now you have the responsibility to pass those lessons on, right? So now you are taking the new curriculum, the lessons that you've learned this week, and then you're passing it to the rest of Somaliland. So you have a big responsibility, but we believe in you because we've seen what you've done over the last 4 days. We've seen your concentration, your awareness, your motivation. So we're really, really proud of the work that you've been doing over the last 4 days.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo ee labadan xafladood aysa saaran. Labadan xafladood aysa saaran waxa weeye inaan soo xidhno tababarkii aad qaadateen ee ahaa in laydinku tababaro curriculumkan cusub ee aynu reviewga ku samaynay iyo inaynu review garaynay curriculumkeenii midwiferyga oo runtii ahaa inaynu in muddo ah soo wadnay oo lalahaa waxbaa ka dhimana dib ha loo eego, hadday xagga waktiga tahay iyo haddii ay curriculumka dhinaciisa kaleba tahay, oo runtii wakti badan la geliyey. Ciddii nagala shaqaysana waan uga mahad celinayaa. Curriculumkaasi inuu inoo buuxsamay oo uu maanta dhammaystirmay oo idinkii tababarka ku gelayayna laydinku tababaray oo idinkuna kusii tababari doontaan ardayda inoo imanaysa, taasina waa talabaad. Markaa tababarkaad qaadateen oo inoo xidhmaya iyo curriculumka inoo soo gabagaboobay oo wasaaraddu ay si officiala ugu dhawaaqayso in curriculumkii hore la review gareeyey oo kaa dambe laga bilaabo maanta uu shaqaynayo. Labadaa arrimood baynu isugu nimi. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo ciddii kasoo qeyb qaadatay, hadday tahay shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee idinkala shaqaynayey, hadday tahay SLMNA, hadday tahay Canadian Association of the Midwifery, haddii ay tahay hay-adda UNFPA.
Iyo intiina kale ee dee inputka gelisa ee khubrada halkan fadhidaba, dhammaantiin aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaan odhan karaa waa tallaabo aynu hore u qaadnay. Ee maalin cilmigu meel kuma joogsado, maalinba waxbaa imanaya, maalinba waxaa imanaya inaynu la jaan qaadno dunidaynu ka tirsannahay, innaguna aynu markaa u toogahayno, aynu mar walba hore usii qaadno ayaa muhiima, oo aynu inaguna qeybteenna ka qaadanno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababarkani. Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.